Shirkadda Daryeel Construction Company oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka, islamarkaana ku caanbaxday guryo qurxoon iyo sare dhaadheer oo muddooyinkii u dambeeyey ka howlgalaysay gobolka Sanaag, islamarkaana ka hirgelisay dhismayaal aad u tiro badan, ayaa waxay ku guulaysatay xarunta dhisme cusub iyo xaydaam adeer cusub oo loo yegleelayo shirkadda leyrhka Sebco ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadii dhagaxdhigaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda ee gobolka iyo weliba madaxda shirkadaasi Daryeel u qaabilsan gobolka Sanaag. Waxaana waxqabadka shirkadaasi iyo dhismayaashii ay ka hirgeliyeen faahfaahin ka bixiyey maamulaha shirkadaasi gobolka Sanaag u qaabilsan, Injineer Maxamuud Maxamed Axmed.
Haddii aanu nahay shirkadda ku guuleysatay mashruucan fulintiisa ee Daryeel, waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa inaanu tayadii looga bartay shirkadda Daryeel ay ka muuqan doonto mashruuca, sidoo kalena aan ku ilaalin doono time framekii loogu talagalay inuu ku dhammaado mashruuc. Runtii qolada Sebco aad baan ugu ammaanayaa. Meel aan dadka kale ka eegin baan anigu ka eegaya. Mashruucani wuxuu qayb weyn ka qaadan doonaa, maxay ahayd, shaqa abuurka oo qayb weyn uu ka qaadan doonaa. Waxaa laga yaabaa maalinta u yartahay inay 30 qoys ay masaariiftooda kala soo baxaan halkan. Marka inay maalgelintaa ku dhiiradaan, runtii aad baan ugu ammaanayaa.
Waxaana dhinaciisa halkaasi ka hadlay Cabdikariin Yaasiin Sheekh Dalmar oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda leyrhka Sebco ee magaalada Ceerigaabo, ayaa dhinaciisa bogaadiyey waxqabadka shirkadda Daryeel Construction Company ay guud ahaanba ay ka hirgelisay gobolada Somaliland. Ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida:
Waxaa shirkadda ay siisay qandaraaska dhismaha shirkadda Daryeel oo aad taqaaniin shaqadeeda iyo tayadeedaba, shaqaalaheedii iyo injineeradeedina ay halka inoo joogaan. Iyagana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u fududeeyo hawshaa oo aanu run ahaantii ka dalbannay inay deg deg noogu dhammeeyaan, farsamadooda iyo aqoontooda aawadoodna aanu filayno timeka ay ballan qaadeen inay noogu dhammayn doonaan.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.